Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta iga daawanaysid. Waxaan ku leeyahay, hadday subax ugu tahay subax wanaagsan, hadday galab ugu tahay galab wanaagsan, intay habeen kuu tahayna habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataa gacmo furan mar iyo mar kaleba. Maxaa ku leeyahay, jimco wanaagsan, rajawareereen wacan. Hayee, maxaa iga filane intaana barnaamijka bilaabin? Maxaa iga filane? Maxaa ku hayaa inta? Maxaa ku haynaa? Koobkeenii shaaha ahaa hore inaa usoo qaadatid waay. Barnaamijka intoona bilaabin oo yaa oo la gelin barnaamijka ee aan ku dah furno koobkeenii shaahii ahaa, sidaa usii galno barnaamijkeenii. Waa kanaahe, hore usoo qaado. Waxaa loo baahan yahay deganaan inaa u cabto adoon iska waaleynin oo meelaha marmareynin. Yaa deganaan inaa u cabta la rabaa oo tartiibka ku baashaasho. Shaahana daa cabtitee beella waayo, tartiibaa loo baahan yahay inaa u fiirsato. Mar kastaba aa wax duubeeno, koobkan kama marna. Koobkan muxuu yahay? Daafurka barnaamijka. Anakoo koobkan cabin ma furi karno barnaamijka, hee gudaha muusi dhaadhici karno. Waxaa lagu qasban yahay inaan koobka ku bilaabano. Adna waxaa filaa daawashada la daawanaysid waa inaad koobkaada soo qaadataa. Midna ha iloobin, daanka haddaa ku darto way fiicnaa lahayd, loos haddaa ku darto way fiicnaa lahayd. Wax kasto yaa dhangalow maa dhihi jiray, spandes ha soo qaadan yahaa. Daankaa loo baahan yahay iyo koobkaadii shaaha ahaa si aa waqti ula qaadato. Saasaa la rabaa, tartiibka inaa u cabto, waqti si ula qaadano. Marka ha ku baashaalno. Maasha Allah, barnaamijkii ayaa hore usii geli doonaa. Maxaa kasoo tagnay? Sida shaaha loo cabo, sida loo baashaalo, sida yaa jawi degan loo galo. Jawi degan waa gashaa oo malaynaa. Haddana waxaa kusoo dhawaatahay barnaamijkeenii oo ahaa waxtarka oo leeyahay basbaaska. Basbaaska dad badan ayaa kasii cararayo, dad badan ayaa markay maqlaan yaa dhagaha xanuunayaan, dad badan markay maqlaan yaa dhareer kasoo daadanaya, dhareerka intaasoo maraa. Markaas saas filaayo, dhareerka markay basbaas arag ee dhareerka waa isla socdaan oo malaynaa. Marka qaar badan ayaa necab, qaar ka necab hee ee qaar ka jecel. Waa arki doonaa qofkii cod badiyo guusha kuwaasay raacda. Marka barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay waxtarka uu leeyahay basbaaska. Runtii sidaad wada dayeeno ma wada isticmaalno, anakoo dhan ma isticmaalno basbaaska. Qaar yaraa isticmaalaan oo fahansan wuxuu yahay iyo wuxuu gudo oo fahansan ayaa isticmaalaan. Muda dadkoo dhan ma isticmaalaan. Ani inta waxaa ku hayaa ado sidoo shiidan oo diyaarsan yaa oo lafihii laga soo bixiye oo lasoo habeeyey oo shuuta shuuta loo soo yeelay oo lasoo qurxiyey. Maasha Allah, waa basbaaskii. Basbaaskii ku sawira waa arkaysaa, waa arkaysaa basbaaskii ku sawiran iyo tuuntii yaa tuuntii asadoo waxaysan. Waa kasaa tuun, basbaaskii, wixii oo dhan wuu samaysan yahay. Xitaa carafkiisa aad buu u fiican yahay. Marka Barnaamijkan muxuu ku saabsanaay? Waxtarka uu leeyahay basbaaska iyo wuxuu taro, sida waa u qaadataba. Marka basbaaska wax xun baa ka aaminsannahay, basbaaska wax xun baa ka aaminsannahay. Aniga ma aha, dadka kale siday aaminsan yihiin waay oo nacab. Marka dadka qaar maxay ka aaminsan yihiin? Basbaaska qofkii badsada yaa dhibaato ku dhacayso xagga caloosha ah ama yaa mindhicirahaada ahaaleed dhibaato u imaanayaan ama salkii dhibaato u imaanayso. Taas adaa aaminsan, taas adaa aaminsan. Ma aha. Basbaaska sidiisaba waa daawo, waa daawo. Muxuu daawo u yahay? Cayayaanka ama noolaha iyo riiska. Maxaa jiro? Bini aadamka calooshiisa maxaa ku nool? Cayayaan. Cayayaan ayuu dhalaa. Gooryaanka arkaysid, gooryaanka maaragta aa arkaysid, cayayaan ayuu dhalaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad basbaaska isticmaashid. Basbaaska haddaa isticmaashid, waxaasoo dhan yaa hal maraa soo deynay, way tadeen. Sidee u tadeen waayo. Marka basbaaska muxuu taraa? Calooshuu daawo u yahay. Wixii oo cayayaankii oo gooryaanta dhalo, 3da biloodba mar wuu dhalaa, waayo nafley waayo, waxaa nafuu leeyahay, wuu dhalaa. Marka sidee ugu hortagi kartaa adoon dhibaato isgaarsiinin, adoona yaa gacan gacnees aana gelin? Yaa fiidiyoyaasha qaar maxaa arkaa dad oo dhibaato ka haysata salka oo yaa cayayaan iyo ku kacayaan oo yaa gooryaanka ku kacsan yahay. Qofkiiyo maxaa arkay oo salkii iska xoqayo. War maxaa u xoqay? Mayana way cuncun. Taas waa laga roon yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Daawo ku soo baxday, daawo dabiiciga ah oo samaysan, xataa adaa samaysan kartid. Laba tuunaa soo qaadanay, wax yar oo maxaa soo qaadanay oo yaa cusbo ah, ilaa waxabo basbaas ah, waa isku tumanay. Markaad tumato yaa kal iyo mooye, markaase kal iyo mooye ku tumanay. Qaar xataa maxay haystaa makiinad, makiinadaa ku shiidan kartaa. Anuu ii shiidan yahay, dukaankii ayaa kasoo gatay isidoo shiidan, isagoo shiidanaa soo iibsaday. Yaa maba wax diyaaris iyo tuntun iyo inta ka bax iyo inta gal iyo ma loo baahno. Marka uu ii diyaarsan yahay aniga, waa kanaa. Muxuu ka samaysan yahay? Waa tuun iyo sanjabiil iyo basbaas waaye. Saddexdaasaa isku isticmaalaa. Ka waran? Waa basbaas, tuun iyo sanjabiil, intaasaa isku samaysan. Macaanka hee, saddexdaas haddaa isku samaysatid waa kasii macaan tahay markii aa basbaas keligiis iyo tuun isku isticmaalaysid. Wax yar oo sanjabiil ah soo jarjar, wax yar, laba xabo tuun ah ama saddex xabo, laba xabo basbaas ah, hee liimaa ku dhiijine, hee faraha isgoosane, fartaada maaragtaa iloobey. Marka waxaa ku dhihi lahaa, mar kasto aa qadaynaysid yoo ka maqnaanin basbaas inaad ku isticmaasho. Kaala arag soo jiidasho leeyahay. Ku isticmaal cunto kasta aa cunaysid, caafimaadkaadi waa hubaa. Laba mar haddaa isticmaasho, gooryaana sheedahee, xataa eliniyo maa la dhihi jiray, elinyo maa la dhahaa, bahlaha oo yaris Salka ku soconayo. Marka waxaasoo dhan way dhimanayaan. Mar kastaba isticmaal sida ugu badbaado iniinyada iyo cayayaanka kale oo salki iyo caloosha ka dhashto. Marka isticmaal mar iyo mar kalaba. Mar kasto hadaa maqaayad joogto, weydiiso, "Basbaas ma haysaa?" Haddii hotel joogtid, "Basbaas ma haysaa?" Haddaa guri joogtid, "Basbaas ma haysaa?" Marka waxtarka oo leeyahay basbaaska oo kuu soo sheegay, waa kaa soo sheekiyey. Marka hee, jiifka kac, wax caafimaadka ku jiro oo badan yihiin. Adaa lagaa rabaa wax kasto inaad soo saartid, waana caafimaad. Laba mar maaragta tijaabi, adaaba ka heli doontaba. Marka waxaa kaa tegayaa kulankan, kulanka xiga inta hawada ku kulmi doonno, waa anigoo ah Bishaar Official Channel. Hadday igu cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Hana iloobin koobkaadii inaa hore u soo qaadatid si ay waqti la qaadato. Anaa kusii bilaabay saa koobkaadii shaxdaada yaa jabi degan u gasho yaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Waxaa kaga tagayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Hana iloobin subscribe inaad dhahdid, ha iloobin share inaad dhahdid, ha iloobin like inaad saartid, ha iloobin asxaabtaada idil inaad ku waragelisid caafimaadka oo leeyahay basbaaska. Aad baa u mahadsan tahay daawashada ay daawanaysid, waqtiga fiican ay gelisay, waana kaaga mahad celinaya. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.